Habeen wanaagsan daawadale, halkani waa YouTube-ka Hiiraan Weyn. Dabcan caawa waxaanan shaqaynaynin barihii bulshada qeybo kamid ah, gaar ahaan kuwii ugu muhiimsanaa sida Facebook, WhatsApp iyo sidoo kale Instagram. Dad badan ayaa isweydiinaya sababaha markaa hawada ay markaa uga maqan yihiin, inkastoo weli aysan qoraal ama war rasmi ah kasoo saarin shirkadihii lahaa. Hase haatee saameyn ayaa markaasi ka dhalatay oo dhalinyarada iyo sidoo kale guud ahaanba telefishinadii idaacadihii soo baahin jiray wararka ayaa caawa markaa intooda badan ee xogahooda kombiyuuteraadkooda keliya oo uga kaydsan yahay oo lasoo baahin lahaa, oo inagu aynu ka mid nahay oo xoga iyo warar aynu markaas inooga barateen in barteena Facebook aynu ku daabacno ayaa markaa aanan markaa inoo saamaxaynin, oo keliya waxaa aynu wax inkugu soo gudbin karaynaa barteena YouTube-ka ee Hiiraanweyn TV aada iminkaba ay naga daawanaysaan. Sidoo kale WhatsApp-kii oo muhiim u ahaa dad kala jooga dunida dacaladeeda oo ehel iyo asxaabba isugu jiray oo xogo muhiim ah markaa iswadaarsan jiray ayaa iyana markaa hawada ka maqan. Xasuusta waxaad dib ugu laabanaysaa 10 iyo dhowr sano ka hor, 20 sano ka hor, xilligaasi oo aysan jirin wax markaa WhatsApp ama Facebook ah oo markaa dib loo laaban jiray. Daawadow, bal ka waran, waxaa jira dad sidan maalin iyo habeen isugu mid u tahay oo aanan Facebook iyo WhatsApp midna aanan isticmaalin. Bal ka waran caawa dareenkaaga in Facebook iyo WhatsApp uusan shaqeynin iyo xataa Instagram, walow YouTube iyo TikTok oo xaalkeeda aynu ognahay ay weli ku shaqeynna markaad isticmaali karayso. Milkiilaha shirkadda Facebook oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay inuu sameysan doono satellite u gaar ah oo aaladihiisa sida Facebook, Instagram iyo WhatsApp uu markaa ku shaqeyn doono. Waxaase la ogeyn cilada caawa jirta iyo sidoo kale halka ay markaa ka jirto, in ay noqon doonto cilad daa'in ah iyo in lagu guuleysan doono xalkeeda muddo kooban. Ugu dambeyn daawade, shaqsiyan sidee kuu saameeyeen caawa aaladahani baraha bulshada kuwooda ugu caansan looguna isticmaalka badan yahay ka mid ah ee aad adiguba isticmaasho? Waa mahadsantihiin, fikirkiinu waa inoo faallada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.